Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ayaa waxa uu kulan la yeeshay, sida la sheegay, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba si faahfaahin dheeraad arrintaa uga helo, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbigaas. Maxaa kulankaa ka jira ugu horrayn?
De horta xaaraan maaha in la kulmaa. Idinku wax weyn inaad waxii laga dhigo oo la buunbuniyo maahoo. Dee laba qof baa kulmayoo dee qaranka miisaan iyo martabad ku leh. Mid waa madaxweynihii dee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, midna waa guddoomiyihii xisbigeega, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Way kulmeen. In la kulmaanaa dee wax ku jabani ma jirto oo dee dan qaran baa ka dhexaysa, waxaa ka dhexeeya masiir umadeed baa ka dhexeeya. Guddoomiyaha iyaguna dee isagaa hogaamiyaha xisbiga. Xisbiga waxay dantiisa u arko ku tacalluqaya qabsoomidda arrimaha doorashooyinka, dalkan inay doorasha ka dhacdo, dimuqraadiyaddiisa la taabageliyo, muhiim bay u tahay dadka dalka iyo daneeyaasha dunida dalkanba. Waxa ugu badanee dee muddo la naawilayana waa doorashadaas. Marka ka hor dhici maayo wixii labada mas'uul iyo dee kulankoodu, guddoomiyaha kolleba dee ka hadli doonaa. Laakiin wuxun baan kuu sheegayaa dee inay kulmeen. Haddaan la kulmana dee wax ku jabani ma jirto. Dee waa waxa weeyaan waa guddoomiyihii xisbiga iyo dee madaxweynihii, waana la kulmi kara.
Afhayeene, waxaa si weyn loola socdaa in madaxweynaha iyo mucaaradka uu muran xooggan uga dhexeeyo dhinacii doorashada.
Hor dee labadu marka laga yimaado mas'uuliyadda qaranka u wada hayaan, ta madaxweynenimo iyo ta mas'uul mucaarid ahaaneedba, de waa laba muwaadin oo marka bannaanka la joogo arrinta khilaafkee guduhu wayba iska yaraanaysa, oo dee midnimada iyo ilaalinta muwaadinnimada iyo muxuu ahaytay iyo arrimaha mas'uuliyadeed baa faraya labadooduba dee inay sarki karayaan, wada kulmi karayaan, wada hadli karayaan. Aragti siyaasi waa lagu kala duwanaan karaya, laakiin aayaha ummaddan laguma kala duwanaan karayo. Marka war dalkani siduu horumari karayaa? Wuxuu ku horumari karayaa inay doorasha qabsoonto. Dunidu see Somaliland aaminaadeedu u soo celin karaysaa? Waxay ku horumari karaysaa inay ay ku timaado doorasho. Marka dee waxba weli kuma jabna. Marka faqfaqaadda iyo adigu waxaad doonaysaa miyaa inaan la kulmin? Ma waxaad doonaysaa in la kala fogaado? Ma waxaad doonaysaa in mashaakilku sii dheeraado? Ma marka dee waa uun la kulmi karaya.
Khilaafka doorashada xisbiyada iyo dowladda uu u dhexeeya ay ilaa hadda cakiran tahay, ma jirtaa cid iskaga kindab qaadaysa oo arrintii halkayse ku dambaysay arrinkaa iyo murankeedii?
Dee dalka inay doorasha ka dhacdo mucaarid ma saarna, muwaadin kalena uma taalle, madaxweynaha mas'uuliyaddiisay tahay. Madaxweynuhu dee dhankiisina wax badan ka fududeeyo oo dalka doorasho uu ka qabtana isaga sharaf u tahay.
Is this how you